Raada waxaa dheelis gahayri wax. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka degmada Xamar Jajab, kaa oo markaasi ka socda tartan xiiso badan ee ah tartanka lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana maanta halkaani ku hardami doonaa labada kooxood ee kala matalaya laanta 26-ka Juun iyo weliba laanta Janaayo. Ciyaarta garsooraha ayaana goordhow siiriga ka dhawaajiyey. Waaxda 1-da Mey qaybta dambe taallaa ole iyagaa haysta. 1-da Mey laanta, oh, shoot halisa, nambarka 9aad ee laanta Janaayo. Kubaddaasi khalad ayaa laga dhigay. Markaan qaybta hore ciyaarta ayaa daawanaysaan, waa 0-0 daqiiqadii horeeyey ciyaarta. Labada waaxoo Jenaraal Daa'uud iyo 1-da Mey ayaana iswajahaya maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da Mey, waana maalin lagu maamuuso maalinta shaqaalaha adduunka. Si wacan nambarka 11aad ee 26-ka Juun, oh, halis, laakiin kubaddaas goolka maynan qaban. Waa duulaan 1-da Mey, si wacanay markaasi isugu dhidhiibayaan, laakiin Ele Capitano, waaxda Jenaraal Daawud, oo halis, laakiin ma noqon birta. Fursaddii ugu wacneed ayuu abuuray kabtanka waaxda Jenaraal Daawud ayaa haya. Jenaraal Daawud waa weerar markaan, oh, ma noqon weli. Si wacan weli waa Jenaraal Daawud, oh, ya salaam, laakiin ma noqon kubaddaasi. Halis ay kale ayay markaasi samayn lahayd. Jenaraal Daawud fursado badan ayay abuurayaan, si walbana 1-da Mey ayaa ku jira difaac inabaan caadi ahayn. Weli dharbaaxa ma bilaaban ciyaartooli, waa 0-0. 1-da Mey, oh, halis, laakiin ma noqon. 1-da Mey waa markoodii markaan, ya salaam, goolka koowaad ee ciyaarta, nambarka 6aad 1-da Mey ayaana markaa dharbaaxda bilowday. Nambarka 6aad ayaana shabaqada gaaray. Waxda Jenaraal Daawud ayaana ciyaarta dharbaaxada lagu bilaabay. Qaybta hore ciyaarta ayaana weli socota. Ay daydayeen markaan inay gaaraan shabaqada, si lamid ah goolka laga dhaliyay inay markaasi soo barbarayaan. Waa isku dhibcan markaan nambarka 7aad, oh, El Capitano, ma u noqon kubaddaasi bannaanka. Fursadihii ay beerdareen waaxda Jenaraal Daawud waxaa ka faa'iidaystay 1-da Mey. Ah, ya salaam, ya salaam, goolkii barbaraha ayaa la yimaadeen. Nambarka 8aad ayaana shabaqada gaaray. Oh, ayaga ayaa markaas iska dhaliyey, waa angol. Si walba ciyaartu waa 1-1. Qaybta hore ciyaarta ayaana gabagabo ku sii dhow. Kubadda oo ay u muuqatay inay angol iska dhali. Qaybta dambe waaxda Jenaraal Daawud, El Capitano ah kabtanka, waxaa kubadihiisu mar walba ay caqabad ku noqon karaan. Ugu dambeyn siiriga laga dhawaajiyey ciyaarta qaybta koowaad ayaa soo idlaatay, waxayna ku soo dhammaatay 1-1. Waaxda Jenaraal Daa'uud oo dharbaaxda lagu bilaabo ayaana ciyaartaas iska soo barbareeyey. Labaad ciyaarta ayaa daawanaysaan Raja Sports iyo si toosa naga jaan qaadaysaan tartanka bisha barkeysan ee Ramadan lagu maamuusayo. Ciyaar ka imaanaysa degmada Xamar Jajab, garoonka saraxa, kaasoo ay ku ciyaarayaan labada waaxood ee kala Jenaraal Daa'uud iyo 1-da Mey. Ah, halis, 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 halis! Goolka labaad ee ciyaarta 1-da Mey waa ay la timid markan. Waxa uu dhaliyey xidiga nambarka 10aad, waa xidiga nambarka 7aad ee 1-da Mey. Culeys ayaa lagu sii kordhiyey waaxda Jenaraal Daa'uud. Ay markaas sameynayeen qaybta hore ciyaartuna ay ka duwan tahay. Goolka deyntaana ay markaasi ay u direen waaxda Jenaraal Daa'uud. Weli waa 1-da Mey, iyagaa haysta nambarkii 7aad 1-da Mey. Ya salaam, gool kale! Ababaay, khatar, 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 khatar! Goolkii saddexaad ee 1-da Mey ayaa markaasi yimid. Shuud ilqabad leh, toogasho inaba aan caadi ahayn. Laba gool ayuu markaasi sidaa ku maraya xidiga nambarka 6aad. Qaybta labaad ee ciyaarta laba goola ka dhalatay, isla isaga ayaana xambaaranaya. 1-da Mey ayaa soo bilaabanaysa. Goolkii afaraad miyay imaan doontaa? Oqotor, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Isku dhammaatay ciyaarta. Nambarka 7aad ayaana goolkii afraad ee ciyaarta la yimid.
Kaasoo isagana goolkiisa labaad ee ciyaartu dhaliyey. Ciyaarta ayaana noqotay 4-1, waxaana gobolka uu ku dhacaya waaxda Generaal Daa'uud. Maxay ugu dhignaan doontaa maanta in waaxda 1da Meey ay guul weyn ay gaarto, iyadoo ay taariikhdu maanta ku beegan tahay 1da Meey, adduunkana laga xusaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Meey? Waxay isqoraya taariikhaha sida markaasi ay ku sheegayaan garoonka Ilqabad ciyaartaasi ee kaga muuqata dadjooga markaa u fadhiya ee ah daawadayaasha. Ciyaarta waa gabagabo, 1da Meey guul weyn ay gaarayaan. Waaxda Jeneraal Daa'uud waa quus taagan yihiin, xaaladda waa ay ku sii xuntahay. Ugu dambeyn sirigaa laga dhawaajiyey, guuleen waxaa gaaray 1da Meey. Ciyaarta waxay ku dhammaatay 4-1. Maanta ayayna ku maamuusayaan 1da Meey oo ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Tartanka bisha barkeysan ee Ramadaan lagu maamuusayo degmada Xamar Jajab, kaas oo ay waaxaha oo gebi ahaantooda ka qayb galeen. Tabinta tooska halkan ayaan kusoo gabagabin doonaa. Ciyaartana waxaa guusha helay 1da Meey, kuwaasoo 4-1 ku adkaaday. Anigoo Ashraf ayaa ciyaarta idin tabinaya. Nabadgelyo.